Mid ka mid a beelaha gobolka Nugaal ayaa nabadoon Saacid Cabdulaahi Guuleed u caleemo saaray nabadoonka beeshooda. Maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb galay xafladda caleemasaarka nabadoon Saacid. Islaan Ciise, Islaan Maxamed, cuqaal iyo waxgarad kala duwan ayaa ugu horreyntii la dardaarmaya nabadoonka cusub.
Ninka la yidhaahdo nabadoon Saacid Cabdulaahi Guuleed baa maanta meeshan in yacni ehelkana la tuso, dowladdu aragto inuu odayaasha ku soo biiray baa loo dhigay. Odayaasha ama Nugaaleed ama Ciise ama haddii Ilaahay idankeeda leeyahay Samantar inuu ku soo darmay baanu idiin sheegnay, ou yahay oday nagu soo biiray oo nabadoon ah oo nin walbaba uu maaragtay meeshiisa kala macaamilo looga toogahayo. Annaguna waa soo dhowaynaynaa, aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Nabadoon, ku soo dhowow gogosha laguu dhigaya Soomaaliyeed ama Puntland. Anigu intaa dhaafin maayo. Reer baadab tirsiinyaha ama uga soo baxday ama ku gelaysaa, laakiin aqoosha iyo mas-uuliyadda lagu saaray mid mujtamaca aad ugu dhexaysid weeye ee mid aad reer ugu adeegaysid ma ahan. Wixii aan ka ahayn tii aan hor u sheegayay hooyashadaas oo kale ah. Iyo xajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allah ha sahlo, masaa'ibtana Allah ina ka heraaro.
Waxaan leeyahay nabadoon Saacid Cabdulaahi Guuleed, ambalyo, soo dhowow. Waxaan kale oo kaga faa'iidaysanayaa aqoonsigiisu ama markhaantigelintiisu inuu Koomba oo dhan hartigu ka tagay macaa Koomba u gaarayo, geri gaarayo. Saa laadligeed waa fursad labaad oo fiican.
Mar iyo lababa waa bogaadinayaa, waxaana leeyahay nabadoon, xilkaaga Ilaahay kuga asturo, noqona mid loo aayo.
Saacid Cabdulaahi Guuleed waxaan leeyahay nabadoon soo dhowow. Ay dulqaadkeeda iyo saburkeedana in lagaa helo. Annaguna wax badan baad noo taraysaayoo hawshii aanu ku jiray baad nala qabanaysa.
Waana soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baana u bogaadinaynaa inuu nabadoonkaasi maaragtay aanu maanta aanu caleema saarno haddii Ilaahay idmo.
Ku-xigeenka duqa caasimada Garowe Maxamed Xamari iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuute ayaa dhankooda u hambaliyeeyey nabadoon Saacid, iyagoo tilmaamay in dowladdu la shaqaynayso isimada.
Runtii waxaan u hambalyeynayaa oo aad ii farax gelinaya walaalkay oo loo doortay nabadoon beesha reer Samantarax, laakiin u khidmaynaya beesha Nugaaleed oo dhan haddii Ilaahay idmo. Aad baan ugu soo dhowaynayaa xilkaa loo doortay.
Annaga nabadoonnadu waa qayb naga mid haddaan nahay gobolka Nugaal, waa factorka ugu weyn. Nabadoon waxaad ogtihiin magaca marka la tix raaco waa nabad. Soo dhowow walaalkay, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Nabadoonka lagu caano shubay ee Saacid Cabdulaahi Guuleed oo ka mahad celiyey hambalyada iyo soo dhoweynta loo sameeyey ayaa ballan qaaday inuu si daacadnimo ugu shaqaynayo bulshada.
Inay ducaysaan baan rabaa dhammaantiin, gabdho iyo rag iyo dumar, isimo iyo nabadoonno intaba. Marka labaad, haddaan oday idinku soo siyaaday baan waxaan oday wahay maanta beesha Nugaaleed. Waxaan rabaa daacadnimo inaan ku shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan daacadnimo ku shaqeeyo, qof daacada noqdo. Wixii meeshaa joogo reer Nugaaleeda waxaan rabaa daacadnimo inaan ku shaqeeyo. Ma rabaa inaan qof isxijiyo. Waxaan rabaa wixii reer Nugaaleeda markaa mantaqada igula nool inaan daacadnimo ugu shaqeeyo oo aan daacad noqdo. Waxaan rabaa si dhow inaan ula shaqeeyo nabadoonnada wixii ka jooga mataqaanaa xukuumadda iyo nabadoonnada iyo simada iyo dhallinyarada intaba. Waxaan rabaa inaan si dhow ula shaqeeyo, iyaguna la shaqeeyaan.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.